Ramadaan mubaarak. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa Cabdicasiis Reyle. May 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 furtaan bilaa. Wiilkan Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, isaga oo business iyo ganacsi leh oo nin muxtarama ayaa hal mar la waayey, laakiin waxaa la leeyahay waa la daaray, mataqaanaa, waa la ganay, waa la taabtay, wax falag ayaa looga shakisan yahay. Intaa kadib maxaa dhacay oo hadda suuragal ay u noqotay sanado badan kadib gabadhan walaashii inay baafin u samayso?
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qaliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa Cabdilcasiis Riili, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, meel kastoo aad joogto. Ka cumraynta welinta socoto bishan barakeysan ee Ramadaan, qofka cumraysta rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu ku tilmaamay qof isaga la soo xajiyey xaj nebiga lala xajiyey lamid tahay ayuu yiri nabiga. Allahu akbar. Adigoo awoodaa, laakiin waxaa laga yaabaa hooyo, aaba, walaal, qofaa jeceshoo dhinto awoodina jire, qiimo jaban uga qofkaas cumree. Culimaa udiin lahuba ayaa samayn doono, aniga ayaana damaanada qaadaya. Muuqaalada saciiga dawaafka safay mar xirashadii masaacaysha waa kusoo diri doonaa, nagu soo bir.
Geedi Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeray shirkadda Anwar.
Culimaa udiinka ayaa samayn doono. Waxaa maanta aad u qabatay waalidka carruurtada bir ku qaban doonto. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Magacayga waa Shamse Cali Jaamac.
Shamso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Ina adeerkay baa iga maqan oon baafinaya.
Magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Cabdisalaan Xaashi Ducaale.
Cabdisalaan Xaashi Ducaale meeqa sana ayuu maqan yahay?
36 sano.
36 sano ayuu maqan yahay. See loo waayay? Bal iga sheekee.
Waxaa lagu marka hore sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa Dobley buu Cabdisalaan deganaa. Bacadla dukaamayaasha dharka lagu gado halkaas ku lahaa. Markii isagoo meeshaas joogaa marka la taabtay, Ilaahay baa ugu xitaabtay.
Maxaa ka wadaa waa la taabtay?
Wallaahi waxaan uga shakisanahaa anigu in la sixray.
Waa xanuunsaday.
Waa ra'yigayga ii gaarkaa. Haa, xanuun baa taabtay.
Haye.
Meeshii baa laga soo kaxeeyey, waxaa loo diray Mudug oo reerkiisi, reerka aabihiis iyo hooyadiis deganaayeen.
Haye.
Meeshii marka dagaalihii waxbaa ka dhacay, waa laga soo guuray, Xamar baa dukaamadii la keenay. Isagii markuu soo noqday, meeshuu Xamar ka imaan lahaa Kismaayo uu kasoo bilaabo. Waxaa la arkay isagoo Kismaayo jooga. Kismaayo laga soo celiyey, Xamar baa la keenay, qur-aan baa lagu akhriyey, cabaar buu joogay xoogaa ka bacdi haddana waa la waayey. Qofkii ugu dambeeyey wuxuu sheegay isagoo Kismaayo meel VF Madow la dhaho, baabuurta Dhobley laga raaco joogaa la sheega.
Soomaaliyu ka yahay? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Markaasaana ugu dambeysay. Qabiilkiisa waa Leelkase, wuxuu ka yahay reer Muumin Aadan, reer Xirso Muumin.
Magaciisa marka lanagu celi.
Cabdisalaan Xaashi Ducaale.
Wax naanees uu lahay ma jiraan?
Maya, isagu naynaas ma lahayn.
Aabihii iyo familkana?
Aabihiis naynaas wuu leeyahay, Xaashi Cuukaal dhahaa aabihiis, Allah u naxariistee.
Hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
Ah. Xaawe Cilmi Faarax baa lahaa hooyadiisna.
Xaawo Cilmi Faarax baa hooye la yidhaahdaa, waa gartay. Waxaan rabaa, ma guursaday oo xaas iyo carruur wax ma lahaa?
Maya, markii waxna xaas ma lahayn markuu dhimanayay, markii la waayayay.
Meeqa sano hadda maqan yahay?
36 sano, 1990 endigii, sanadkii markii dhammaadkiisii baa la waayay. Markii ugu dambeysana Kismaayo baa ugu wardambeysay.
36dii waa yahay. Hadda guud ahaan da-diisa haddii la qiyaaso waa meeqa jir?
Wallahi I think inuu 60 wuu ku dhow yahay ama wuu jiraa.
Yaa ka nool familkiisii?
Faamilkiisa hadda waxaa ka nool gabar walaashiisa iyo laba wiil oo walaalihiisa. Waalidkiisa way dhinteen, inta hooyadiisa ugu dambeysay hadda adi sanad camaleen mootan tahay.
Hadda in barnaamijka baafinta aad timaado oo aad baadigoobto, waa isla ogtihiin familka?
Haa.
Haye.
Waa isla ognahay inaan baafino.
Horey markii la waayey ilaa muddo dheer ayuu maqan yahay. Maxay sameeyeen familku? Ma la raadiyey? Ma la baadigoobay? Say wax u dhaceen?
Waa la raadiyey Kismaayo markii lagu sheegay, adeerkay baa raadiyey, waana laga soo waayey Kismaayo.
Kabacdina marbaa waxaa lagu sheegay Etoobiya, Goday ilaa iyo Qalaafe. Waxay dhaheen dad baa waxay sheegeen isagoo dugsi dhiga. Wuxuu yidhi caruur baan leeyahay, ari baan haystaa, baadiye miyuu ku haystaa ma garanayo, dugsi baan dhigaa, beerna waa la sheegay inuu leeyahay.
Haye.
Intaasoo dhan ma xaqiijin karno, laakiin waa la sheegay Etoobiya. Adigu intaan ku tuhmayna waa inta Soomaalida Kenya intay degto ilaa Soomaaliya Etoobiya intay degto, intaas u dhexeeya hadduu nool yahay, intaasaan ku tuhmayna.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad is leedahay way bidhaan garan kartaa, waa aqoonsan kartaa, way taqiinay, haddana meel ayay ku ogyihiin, maxaad ka codsan lahayd?
Wallaahi horta markuu wiilka la waayay nin dhalinyaraabuu ahaa, shaqaysta, nin dheer oo cas oo ilka cas buu ahaa. Waxaan intaas un baan ku aqoon dad ku aqoonsan karnaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka inay wiilkaas noo sheergarayaan oo noo raadiyaan. Sidaan anigu aaminsanahay nin maskaxda isaga uu leeyahay ku maqan maahayn, nin waalala maahayn, laakiin anigu waxaan tuhmayaa inuu wax ka qaldanayaan oo sixir taabtay, laakiin Ilaahay baa garanaya. Nin caafimaad qabo oo labisanoo wuxuu ahaa.
Waxaa aaminsan tahay maskixiyan dhibaatana jirto.
Haa, ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay inuu isagu maskax uu leeyahay oon wiilkiisa una ku maqnayn.
Marka haddii jirto cid taqaano amba dadka waxaan ka codsanay kula soo xiriiraan isagii haddii wax si ka noqdeen oo familkii ay iswaayeen uu nool yahay, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd amba caruur isaga u dhala ay jiraan?
Waxaan hawada u marsiinayaa walaalkay kolleyba hadduu nool yahay reerkiisa wuu soo raadsan lahaa oo caafimaad qabo. Wax inuu na soo raadiyo oo hooyadiis way dhimatay intuu maqan, aabihiis wuu dhintay, walaalihiis dad badan baa dhintay. Marka insha Allah inuu nala soo xiriiro. Caruur uu dhalay isagoo hadday jirto sidoo kale waan maqalnay inuu caruur dhalay, laakiin ma xaqiijin karno. Marka caruurtiina waxaan rajeynaynaa inay nala soo xiriirto haddii ilmo uu dhalay jiray, dad garanaya hadday jiraan, ilaa iyo Soomaali Galbeed ilaa Soomaalida Kenya inta udhexaysa, intaasaan ku tuhumaynaa.
Ha, deegaanadaasaa lagu yiri carruur ku dhalan lahay.
Ha, sidaasaan alkuya ilaa meeshuu markiina u socday oo koley markasta Kismaayo looga soo qabanayana degaamadaasi ahayd. Meeshu xanuunku ku taabtana waxay ahayd Dobley. Nin shaqaysto oo dukaamo wax ku leh oo shirkad ka ah buu ahaa. Marka saasaan rajeynaynaa. Anigu waxaan weliba ka mid ahaa dadka u dhow in adeerkay. Marka wuxuu dhihi jiray markaan dhahno maxaa dadka uga cararaysaa kugu dhacay, wuxuu dhihi jiray waxay ii malaynayaan dadku inaan isyeelyeelayo, laakiin meel baa la ii jiidanayaa.
Oo dhibaatuu tirsanaya xilligaas.
Wax unba kolay nin uu markaa aragtidna qof xanuunsan uma eka, laakiin nin shaqadii iyo dadkiisii inuu ka cararo un dhibkaas unbaa haysay.
Haye.
Oo subaxii aroortii oo kale markuu kaco wuxuu imaanayaa habeenkii dadku markay seexdaan. Markii ugu dambeysay la waayo hotel buu deganaa. Hotelka aroortii buu ka kalihi jiray, habeenkii uu imaan jiray dukaanka inuu wax lacaga u doonaya maaha, qof arki jiray ma jiro, saasuu dadka uga dhuman jiray. Markaa aragtidna qof xanuunsan ma u eka, nin tukanaya oo ehlu salaada oo wuxuu ahaa labisan oo aadan ka garanayn, xanuun ka garanaynin.
Laakiin xaaladii markii dambe waa la waayey, hal maraa la waayey.
Waa laba jeer baa mar baa Kismaayo laga soo celiyey, markii labaadna Kismaayaa lagu arkay, laakiin waa lasoo waayay. Isla markiina hadda dagaalkii Soomaaliya dhacay.
Inuu xiriir lahaa, inuu guursaday, inuu xilligaa xaas lahaa, wax xogan lama hayo.
Inuu xaas leeyahay waan maqalnay, laakiin waxaan xaqiijin karna ma aha.
Marka la weynayey, marka la weynayey.
Ilmaan dhalay buu yidhi. Maya, markii la meynaya xaas ma lahayn.
Oh. Waayahay, dadka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inayna caawiyaan, muuqaalka noo sheergareeyaan, meelo badanna gaadhsiiyaan. Maaragtay bil barakeysanaa lagu jiraa, ajirka qayb ay nagala noqdaan. Lambar haddii xog laga helo lagaa soo wacayo ma noo sheegi kartaa?
Ah, kana iga soo wacday hadda.
Kana lagala soo xiriira. Ogow, mararka qaar waxaa kusoo wacaya qolooyin been kuu sheegayo, dad dadka dhibo oo lacag rabo ku dhahayo meel hebel uu joogaa, soo xanuunsan inta lagu hayaa, lacaga soo dhiib. Mararka qaar dad xanuunsan lagu soo sawiro, waa dadku waa iska been bateen.
Ah, maya, anu in adeerkay waa garanayaa.
Ha, iska taxadir marka.
Marka qofaan isagii itusinin kolay hadalka ma dhegeysan doono insha Allah.
Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in adiga iyo walaalo iyo dhammaan familkaba ay xog ka helaan walaalka oo aad farxad ku dambaysaan.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ayaa bas adaa mudan oo.
Haye, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inagu soo gabagabay. Ilah noo rumeeyo yoolka riyada yoolka lena qalbi faraxsan qoys misan maalinta alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum.